Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maadaama aan soo baranay badankeyn ruleskeenii, waxaa weeyaan maanta waxaan gelaynaa trading plan ama waxaan ku rahdaa suuqa buy intaa laga dhahaa, intaa see laga dhahaa, see lagu gartaa. Macnaha waxaa laga yaabaa badankiin inaad ruleska haysaan, laakiin plan ama uuna samaysnayn aad raacdo calashaan. Okay, kowda hore intaad trade ka fikirin, horta ma xifdisan tahay waxaan ku baray? Ma xifdisan tahay? Ma xifdisan tahay waxaan ku baray? Okay, ma fahamsan tahay muhiimadda weekly template? Muhiimadda weekly template iyo macnaha ay kugu fadhido iyo waxa ay kuu sheegayso ma fahamsan tahay? Okay, ma fahamsan tahay muhiimadda waxaan ku yidhaahdaa Monday, Tuesday inay sameeyaan high and low of the week, ama waxay ku sameynayaan high and low of the week, ama waxay ku sameynayaan low of the week. Monday mar ku sameynayso, marka laba isla sameynayo, mar waxay tahay Arbaco ayaaba low ku diyaariyaa. Labada maalin waxay tahay suuqa sell sii aada ama buy sii aada. Macnaha macnaheeda iyo muhiimadeeda iyo waxay kugu fadhido iyo waxay kuu sheegay ma fahamsan tahay? Aan ka wada calashan. Okay, soo soco. Marka waxaa kugu soo hara marka taas waxay tahay, ma fahansan tahay haddana macnaha cashirka ma ahan cashir gooniya ma ahan, waxay tahay waa cashir la yidhahdo balaan dhiso calasan psychologically inaad wixii aad fahanto ayaan doonayaa. Marka tan waxaan u sameeyaa dadka aan lacagta ka qaato oo maybe marka saa u sameeya, qof kale uma sameynay. Inta kale waxay tahay qof kasta marka saa u fikiraan. Marka dadku sidaan ma u fikiraan. Macallimiintana dadka dhibaato ka haysto waxaa kamid ah waxaana kamid ah marka ardayga waxbaa la baray, laakiin wixii macnaha soo isku aadila lama barin, training plan lama barin, waa gabaa looga yiri, ma garad? Waa sababta aniga aan ugu dhibraa jiray meesha. Okay, ma fahansan tahay hadda maku dhowaayo? Haa, waana kaa jeegaraya daaleed screenka ku siinayaa, screenka ku siinayaa, waa kaa jeegaraya. Wixii ma fahansan tahay? Haa, iyo tus daa fahansan tahay, kadib waa shaqa tegi kartaa. Laakiin haddaa fahansaneyn wax baa kaa maqan weli, soo ma? So maadaama aan lacag ka qaatay, waxa weeyaan waa inaan wixii kula gudagalaa dalada oo beyd ma martaa. Okay, ma fahansan tahay ere? Ma fahansan tahay waxaan ku yidhahdaa muhiimadda waxaan ku yidhahdaa ama macnaha iyo macnaha waxaan ku yidhahdaa three session zones, three session zones, three day zones, 3 week zones. Macnaha waxaa weeyaan tan waxaa weeyaan macnaha ku jira waxaa weeyaan wax kale ma ahan, waxaa weeyaan three session zones waa session template. Okay, waxaa weeyaan marka daily maxay tahay? Marka 3 days, 3 days maxay tahay? Waa 3 day template. Okay, weekly maxay tahay haddana? Weekly template maxay tahay? Weekly template macnaha ay ku fadhido maxay tahay? Macnaha ay ku maxay tahay mataqaana? Macnaha ku fadhido waxaa weeyaan suuqii ka soo qabo tusaale session template ayaa la macaamileysaa.
So each session template maxaa lagaga baahan yahay marka? Each session maxaa lagaga baahan yahay? Session template ayaa ku jirta ama haa, maxaa lagaga baahan yahay? Daily template ayaa ku jirta, maxaa lagaga baahan yahay? Weekly template ayaa ku jirta, maxaa lagaga baahan yahay? Waxaa lagaga baahan yahay waxaa weeyaan, markaad ku jirto session template, session template aan kaga bilaabaya marka. Maxaa lagaga baahan yahay? One, aqrinta market structure. Aad ku akhriyayso lower time frame, lower time frame. Macnaha waxay tahay template waxay kusoo gaabinaysaa shortcut form waa calashaan. Fahmaysaa? Template sessionka waa shortcut form. Calashaan waxay tahay qof kasta oo nagamida suuqa markuu tago, haya akhri, daily ka akhri, weekly ka akhri, oo ku jiri jira mugte badankayn waxay waa naqaanaa. Fahmaysaa? Rag badan oo meesha 5 4 sano ku jira waxay yidhi, war waxaan naqaanaa noo fududeysa casha qaafka noo maxaa cilmi lagu soo saa'iday. Runtaa fiican mugtahay. Ani waxay tahay qof kastoo meeshan qofka cusub waa cusub tahay, laakiin qofka cusub inuu meeshan 2 sano ku jirtay, wax allaala waxaan ka sheekay waa hore ka fahmay, laakiin waxay weeyaan qaab shortcut ah oo wixii ay ku fahmi karto ya oo balaan ah weeyaan. Waxa Stacy Back aan ka dhaxlaanay marka amba aan ka fahmay wixii aaniya sidii inu kusoo gudbiyey marka. Okay, tusaale marka inta maxay tahay? Kasoo qabo London session ayaa la joogaa. Okay, kadib maxaa aqri ku yiri? Three session kor horuu joogi karaa halkan. So London session inta ka furma kasoo qabo. Maxaa u baahan tahay marka? Waxaa la rabaa muta inaad fahanto ha fikirka meesha qaabka u shaqeyso, ha fikir ahaan inaad fahanto bis keliya. Lacag kadib ay ka xigtaa marka. Strategy markaas akhri kartaa, time markaas sugi kartaa, discipline markaas yeelan kartaa, profit markaas noqon kartaa. Marka waxay tahay qaabkii hore ayaad ka duwan tahay adigna. Isla fahantaas. Tusaale marka London ayaa session inta Asian ahayd, inta London ahayd, intana New York ay ahayd soo qashay alashaan. Marna waxay tahay sessionka London inta ka furmo, inta ka furmo soo qabo. Markaana waxay tahay intuu ka furmo soo qabo. Markaana wuxuu ka furmay intuu ka furmo soo qabo. Taas waxay ku sheegaysaa saddex tusaale ma taha? Haa, suuqay. Taas waxay ku sheegaysaa suuqan marka istaaja marka akhriso higher high, inta wuxuu jeed marka akhriso low low jooga ma suuqan. London sessionka hadda furmaayo wuxuu ka furmay lower low. So London sessionka furmaayo muxuu ka furmay? Higher high. Fahmaysa? Means waxay tahay high probability suuqa wuxuu soo laabanayaa high low soo laabanaya. Sababta waxay tahay soo kuma ahayn. Fahmaysa? Fahmaysa? Marka cycle-ka inaad fahanto u baahanta marka. Okay, sessionka marka wuxuu ka furmay suuqa intuu ka furmay low low ka furmay. So high probability suuqa maxay tahay? Lama ka furmay. Maadaama session 3 ku yahay high probability suuqa waxay tahay wuxuu u laabanayaa lower high. Marka suuqa low low samaysto lower high, macnaha wuxuu dhahayaa ay u laabanayaa marka. Stacy muxuu dhahayaa marka? Higher level long yuu dhahayaa marka. Kan muxuu dhahayaa? Wuxuu dhahayaa lower level short. Marka cycle-ka lagu jiro dadna fahmaynin suuqa calashaan markuu u socdo kanna waa sii raacaysaa, markuu xagga tagana waa soo raacaysaa, markuu inta ka baxaayo korka soo baxayana waa soo raacaysaa, markuu inta ka baxayana waa sii raacaysaa. Fahmaysa? Tusaale gold aan tegi doonaa marka insha Allah tacaala. Marka waxaan rajaya marka in arrintaas waxba kaaga baxeen marka. Arrintaas waxba kaaga baxeen marka. Okay, suuqa markuu aad ogaato inuu higher high level joogiyo, markuu joogiyo higher high, higher high, higher high ayuu joogiyaa.
Higher high level ka furmay suuqii London session aa furmay, soo ma aha? Intan maxay ku tahay? Session 3 zone iska cabsan. Then suuqa intuu joogyaa? Higher high uu joogaa. Markuu furmay, tusaale, inta maxaa session maxaa ka furmay? Session Asian ka furmay muxuu ahaa? Muxuu ka furmay marka? Waa meesha ay kasoo gelayso waxa la yidhahdo 50 pip box, 100 pip box iyo 25 pip box waxa la yidhahdo. Tusaale, Asianka marka uu ahaa lacagta euro USD oo kaleeto, lacagaha oo kaleeto, 25 pip box uu noqdaa badan Asianka, fahmaysa? Gold wuxuu noqdaa 50 iyo 100 pip box. Maxay kuu sheegaysaa? Markii Asianka furmo, hadduu euro USD lacagta maxay euro kasoo qabanaysaa? Euro USD kasoo qaban. So marka waxay tahay lacagtan badanaa normally 25 pip box ay shaqeysaa marka. So 25 higher high sooma joogto? Ha, Asian 25 pip box, London 25 pip box, New York 25 pip box ay taagan tahay. Kadib higher level maxay imaanaysaa? Higher low amba higher level long waxa la yidhahdo. Marka intaa fahamsan tahay suuqii, waa sugi kartaa marka, laakiin haddaan fahamsanaynin sugi ma kartid. Masla fahnay? Higher level long ayuu imaanayaa, kadibna suuqii waa sii baxayaa, fahmaysa? Okay, in this particular case marka waxaan gelaynaa tusaale, inta waxay tahay three sessions. London inta ka furmay, muxuu ka furmay? Lower lower uu ka furmay. Intuu ka furmay? Lower low ayuu ka furmay, downtrend market. Zoneskeena waa kuwaas, soo ma ahaa? Kadib waxay tahay in this particular maxaan ka fikiraynaa marka? The market cycle, suuq low low joogaa. Marka suuq low low joogo, horta badanaa lagama hor yimaado kow, laakiin haddaad cycle fahamsan tahay waa ka hor imaan kartaa. Waxay marka trendigan dhacay waxaa la yidhahdaa counter trend la dhahaa marka. Laakiin waa inaad market cycle kal ilaa u fahamsan tahay. Low low ayuu joogaa suuq, soo ma aha? Low high u laabanaa marka, lower high short, lower high short level uu noqonaysaa. Market cycle saasuu ku shaqeeyaa marka. Bas la fahanay? Okay, mar waxaa dhacayso waa laba tusaale moogtahay. Tusaale kale marka, inta maxay tahay? Session, session, session. Suuq wuxuu ka furmay London session ayaa inta ka furmay. Mar inta wuxuu ka furmay, suuqa muxuu sameynayay? Higher high. Intuu ka suuqa marka, suuqan wuxuu ka furmay waxa la yidhahdo higher low level long long. So your probability waxay tahay buyer session. Marka sessionka London ahaa wuxuu ka furmay higher level long uu ka furmay, high low level ka furmay. Marka soconnaa ya. Kadib waxay tahay marka qaar waxay tahay mar highgaanu jabsanaya, mar ilaa inta u tagaya, marba si waay. Laakiin waa inaad fahantaa market cycle-ka calasan. So marka sessionka aan ku leeyahay aniga session 1, session 2, session 3, maxaan ku fududeeyo? Suuqa higher high joogyaa, intuu suuqa furmo soo waa soo dhaca, high low soo laabana. Haye, suuqiyaa marka Londonkiyaa inta ka furma, haddana Londonkiyaa inta ka furmo. Markuu ka furmo soo joogyaa higher high, suuqa high ayuu higher low u joogyaa marka. Kadib waxay tahay probability waxay tahay inaad buy ka sii raadiso. Ma kula dhacdo? Okay, soo soco marka, soo soco marka. Suuqii waa session 1, session 2, session 3. Kan maxay tahay marka? Zoneskiina waa kaas. Marka haddii uu low low ka furmo ya, kadib waxay tahay higher level long, higher low loo laabana. Waa waxaad fahmi kartaa waay. Kadib ayaad sellka soo raadinay, waa isla fahantaas. Okay, laakiin haddii Session one, session two, session three la joogo, suuqana oo inta ka furmo London. Maxay tahay? Suuqan lower low horuu samaystay. Fiiriya, lower low, lower low ayaa horuu samaystay. Haddana intuu ka furmay lower high short uu ka furmo. Taas maxay ku sheegaysaa? Inaad sell raadisato cashan. Why? Market cycle-kan sida ku shaqeeya. Fahmaysa? Marka waxa weeyaan systemkan waxa weeyaan haddana soo soco. Marka session kugu sheegay mugtahay ha hadda daily, day one, day two, day three intay ka furanta soo maxay tahay? Waa same process, higher high ka furantay. Tan maxay tahay? Suuqii higher low soo laabana, higher low oo soo laabanayaa, kadib ayuu new higher aadaya. Okay, 3 day cycle, day one, day two, day three aragta. So maalintan kale kasoo maalintan kale waxay samaysay cashan week rejection samaysay cashan intay ka furantay. Haddii intay ka furantay, maxay rabtaa mar cashan? Higher low level. Suuq higher high sameeyey ayaa higher low level ka furmay, means the probability is to look for buy. Why? According to the market cycle, higher high, higher low, higher high. Marka muxuu dhacay? Okay, soo soco. Marka day one, day two, day three maxaa aragtaa? 3 maalin aragtaa. Suuqii hadduu inta ka furmo, lower low ka furmay, means waxay tahay lower high ayuu u laabanayaa. Taas waxay tahay waa waxaan isla fahmi karno. Lower high ayuu u laabanayaa, kadib new low ha aado. Taas waxay tahay waa ma isla fahmi karno. Tan marka dadka ku dhibtooyin yihiin waxay tahay low, lower low, lower low ka haysto street, day one, day two, day three aad haysato, intana low low aad haysato. Kadib maantana kale cashan strong rejection samaysa cashan, rejection samaysa, macnaha low bay samaysay, intay ku xirta cashan. Maalinta kalaa furanta marka intay ka furanta marka lower high short ay ka furanta already, lower high short level ayay ka furantay. Taas waxay kuu sheegaysaa cashan, waxay kuu sheegaysaa suuqa inaad sell ka raadiso. Fahmaysaa? Suuqa inaa sell ka raadiso. Ma isla fahan intaas? Ha, haddaan soo soco marka waxaa timaadaa marka week one, week two, week three. Haddii suuqan high high ka furmo oo weeka intu ka furmo, the probability is waxay tahay inuu soo laabto higher low. Haddaad ka haysato week one, week two, week three aad ka haysato, suuqan uu ka furmo lower low, the probability inta ka furmo cashaan, the probability maxay tahay? Probability is to look for lower high, inuu u laabto calashaan. Kan muxuu soo laabanayaa? Higher low level. Okay, intaan isla fahan waa week three ya week three aan ka hadlo, waa week three. Marka stage by concept suuqi dhammaay waxay ka qadana ku fahansiinaysaa. Waxaad tartiib u fiirsataa sessionska si u furmuuhaya. Waxaad tartiib u fiirsataa daily, day one, day two, day three bedel si u furmuusaa. Waxaad tartiib u fiirsataa week three si u furmuusaa. Higher high ka furmuusaa, ma higher high ka furmuusaa, ma low low ka furmuusaa, ma high level long inta ka furmuusaa, ma high level short ka, ma high level long ka furmuusaa, ma low level short ka furmuusaa. Waa inaad fahantaa hab fikirka, saaxiib macaan. Fahmaysa? Stage by concept waa great deal aan ku fahansiinayo Wax ka qaldan fahmaysa? Okay, marka waxaa weeyaan, insha Allah jaad waa tegi doonaa. Inta maxay tahan kuri? Week one, week two, week three. Tusaale, kan markaas rejection sameeyey, halkaasuu ka furmay oo ku xirmay cashan usbuuc ku xirmay. Inta maxay tahay? Week one, week two, week three. Laakiin week two-ga maxay tahay? Halkaasuu ku xirmay cashan. Minus waxay tahay suuqan already lower low sameeyey. Tan waxay tahay week marka loo eego lower high level ayuu usbuucan ka furmay. Minus waxay tahay suuqan already higher high ayuu samaystay. Isbuucan wuxuu ka furmuhayaa higher level long. So the probability of this week maxay tahay marka? Of this week, Monday aa furmayso. Monday markay furto, Monday high, high, low, high, low, sell raadi. The probability of this week maxay tahay marka? High, low, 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 buy raadi. Sababta maxay tahay? This trend is already in place. So Monday ayaaba ku siiyeysa lowgaba, buy setup ku siiyeysa. Basla fahna. So Stacy Back system waxay tahay waa clarity, not confusion. Waxay tahay Stacy Back odaga dadku waala ma dadku waalay mase wuxuu ku sahlay. Fahmaysa saaxiib yaa? Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen. Marka waxaan isku dayaa marka inaan jaad ka taga, marka jaad ka tago haddii Alla idmo, ila soco marka. Okay, waxaan tegayaa hadda AUD USD ayaan tegayaa. Marka week time waan tegayaa. So isbuucan wuxuu ku furmay week one, week two, week three. Marka la eego wuxuu ka furmay week three high and low. Marka aan xisaabsado wuxuu ka furmay higher higher level long, higher high ka furmay. Tan maxay tahay? Suuq muxuu sheegayaa markaa? So higher high ka furmay waa bullish. Maxaan ku yiri? Isniin iyo Talaada maxay sameynayaan ku yiri? Higher level long waxay ku siinayaan. Hadda uu higher high ka furmay, waxay ku siinayaan higher lowgii aad ka buy garan lahayd. Marka lagu leeyahay Isniin ayaa waxay samaysaa high of the week samaysaa, macnaha maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa waxay tahay iyo Talaadada sameeya. Marka lagu leeyahay waxay tahay taa hadde yaa levelkii aad ka buy garan kusii hayanba. So Stacy Back ilaa hadda waxay tahay Isniinta suuq markuu kor joogo mooyaan, markuu gudaha joogo ma trade gareeyo, waa sugiyaa. Fahmaysa? Waa sugiyaa. Maxaa laga rabaa marka? Inaad sidii Stacy u dhaqanto, marka sida macalinkaaga inaad u dhaqanto. Aniguna waxaa weeyaan macalinka kusoo gudbay ahay, sidaan u fikirayo waa inaad u fikirtaa. So ardayga aniga aan waxbaray oo jooga Maraykanka waa inuu saa u fikiraa, saa u fikirayo. He must know maanta lacagtan isbuuca markay bilaabato, lacagtan higher soo ma joogto? Haa, high level longan suga. Oday macnaha saaxiibkay ahay wax fahansiiyahay, maxaa idhi horta Maraykan ku nool yahay mogta saaxiibkayga. Waxaa idhi horta dimuqraadiga iyo mataqaan jamhuuriga ir haa, jamhuuriga waxaa idhi waxay ku adag yihiin ruleskooda, xisbiga garabka midig, dimuqraadigana wax hayacda weeyaan. Sababta suuq markuu higher high yahay, waxaa idhi ha ka hor imaan sheekhay, high level long sug. Ama waxay tahay soo raaca, sii raac, aday ikhtiyaarkaaga ku taalla. Laakiin aniga rules waa kuu sheegay. Aduu amba dimuqraadi noqo, hayacda noqo, adigu adigaa lagaa rabaa hankuur. Aniga waxay tahay aniga shakhsi ahaan waa soo raac, waana sii raacaa. Adigu waxay tahay adigu anigana qaban karta, anigana adigna qaban karo, soo ma? Maadaama aan information ku sii, maxaa kaaga baahanaa marka? Ina adiga aa nidaam samaysato marka. Masla fahmi? Ardaygii Soomaaligii jooga sidoo kale weeyaan, kii Yurub jooga sidoo kale weeyaan. Waa inuu lacagta euro fiirshaa. War ninka Ashraf ahay, Ilaahay kuma samid hay suuq jooga casan seel raadi jiray, barqaab seel aan loo raadi. Laakiin maxay tahay?
Markaan trade kan kala soo qaadaa, maxay tahay? Waa counter trend. Waxay idhahdaa waa high risk trade ay idhahdaa. Kadib maxaan sameynaa? Cashaan riska iska yareynaya 0.01 ya. Dadka qaar waxay yidhahdaan, "Niyow, 0.01 goorma ka taajiray?" Risk trade inaan qaadaa, risk trade ma lot weyn saaraa marka? No. Stacy wuxuu yidhahdaa mar daa Stacy back fiirso. What's your setup? Is this setup is scalable in size? Uu taagan yahay. Maxaa ku wada cashaan tahay? Ma riski weynaan qaadan karaa tradekan? So trade higher high ku siiyey can easily fail. So haddaa lot weyn saarato, akoon kaa gubanaya. Laakiin suuq markuu higher loo yimaado, kan waa hubtaa ma ahaa, kana lotka u weyna kartaa, kana lotka u yareysa cashaan weeyaan. Marka dadka waxaa haysta, marka dadka Soomaalida badan waxaa haysta waxay tahay kay saaran yihiin ma yaqaanin. Wixii waa yaqaaniin, laakiin sibay u weerarsan yihiin. Waxaan rajeynaya meesha inaa wax badan kala baxdeen, saaxiib yaal. Waxaan rajeynayaa inaa wax badan aa kala baxdeen. Marka waxaweyaan ardada ayaan u sameeyaa waxyaabahan qaar, laakiin maadaama dadku ay dhiban yihiin, waa iska soo wada bandhigaa. Fahmaysa? Ardaygana sidaas u sameeya, insha Allah tacaala. Marka waxaa weeyaan inaan rajeynayaa inaad fahanteen, saaxiib yaal. Okay, waxaad tahay USD USD CHF. Yuri Soomaaliya hadda ha. So hadda maxay tahay this week? Maxaa ku fikiraysaa lacagta la yidhahdo AUD USD? Maxaa furmaayo new week, week 3, soo ma ha? Okay, suuqa ka furmaya hadda waa beri higher high ka furmaya. So the probability waxay tahay higher low soo laabanaya suuqan. Markaas macadiya probability waxay tahay higher low ayuu usoo laaban. Intaan ku sheegay soo maaha? Suuqan higher high sooma joogi? Haa, higher low level, higher level long ayuu usoo laabanayaa. Stace wuxuu dhahayaa higher level long uu dhahayaa. Macalinkii wuxuu dhahayaa higher level long, wuxuu dhahayaa higher level long, higher high, higher level long. So maxaa beri maxaa ka raadinaysaa cashaan xitaa tradekaas seelaa ka raadinaysaa? Sababta lugta asaaranta waxay tahay marka cycle higher level long soo laabana casaa weeyaan. Adigu haddaad dimuqraadi tahay, laakiin goorma ka raadin kartaa? Markaad dimuqraadi tahay. Dimuqraadi waxaa la ani ama markaa tahay marka, laakiin markaa xisbiga Jamhuuriga tahay, Jamhuuriga tahay, Jamhuuriga marka Trump waxaad taagan tahay ruleskan kasoo jeesmayno, bayaan raadinayno. So you wait Monday, Tuesday, kadib baad trade ka qaaday. Dee waxa weeyaan ruleskii inaad taqaano ayaad ku ixtiraami kartaa. Dadka waxaa leeyahay macallimiinta waxay dhahaan, mataqaan macallimiinta Soomaalida, suuq maa sugtid, xaad sugi, waxa sugi mataqaanid. War qof Soomaaliya oo higher high iyo higher low inay samaysmaan fahansan ya Isniini Talaado ma jirto oo Stace cilmigiisa bar, cilmigiisa bar, cilmigiisa barin ma jirto ya. ICT macnaha ICT muxuu dhahayaa shan Monday accumulation, Tuesday waxna waa laga qariyo sheekh. Macnaha waxaa laga wadaa market cycle-ka ayaa sameysmaa laga wadaa. Stace waa kaa qarna. Gorma aniga fahmay? Markaan weerar kadib aan ku fikiray wararka fikirkiisa muxuu yahay. ICT muxuu dhahayaa? Monday is Monday, Tuesday maxaa sameyso? Accumulation, manipulation, displacement aa sameyso. Maxaa laga wadaa? Macnaha uga sheegi ma taqaanid. SMC sidoo kale waay. War wixii cilmigi waa nagala qariyuu haya, waa nalala sheegay. Cilmigii waa nagala qariyuu haya, waa nalala sheegay. Sa ICT ku taladgelaya hadaad fiiriso, 30% active, inta kale waa nacinba. SMC tiimka mucalimo iyo waa ka cadda. Maxay uga cadda? Wixii qaabka aan la waxnaha formation waa la fahansan yahay, informationka waa la hayaa, laakiin dhibaato waxay ka jirta waxay tahay informationkii qaabka u shaqeeya lama hayo. Stacy Back muxuu yidhi cashan high level long, low level short waa qara carsan. Fiiriya, Monday wuxuu ku leeyahay high of the week, low of the week sameysaa. Thursday oo talaado way la sameysaa. Macnaha xitaa mataqaan adiga market strategy laga qaranaa. Fiiriya si lagu weerarinayo. Ninka la yidhaahdo ICT muxuu yidhaha? Monday, Tuesday, Monday, Wednesday, Tuesday maxaa lagu gartaa uu leeyahay? Accumulation, manipulation, distribution. Macnaha higher high iyo higher lowgii structure-kii iyo wixii aa laga qariyo, waa laga indhasaagu haya. ICT la shaqeeya, broker la shaqeeya, STC la shaqeeya, broker la shaqeeya, lagu sheegi marka.
Adiga marka laguu sheegi maayo. Isla fahna marka aniga goormaa intaan fahma. Marka aniga 2023 ayaan waxaan bilaabay Stacy back 2021 ayaan bilaabay horta inaan barto cishmiisa. 2023 waxaa ayaa ku wareera, waxaan idhan hadda ninkan qaabka u fikiraa, I need to understand qaabka u fikiro. Hadda saan kuu u fikiraa marka. So hadda saan kuu sheego, ilaa u fikirto, you will not be successful in trading. Guushaada forex way adag tahay. Marka waxay tahay cilmiga waa taqaanaa mana taqaanid. Waa taqaanaa, laakiin qaabku usoo muuqanayay ayaa kaa maqan. Cilmiga waa taqaanaa, waa caalim, waxaa tahay yaaban. Runta fiican mogtahay. Macallin kasta Soomaali wuxuu ku leeyahay mucallim waa xeeqay, ma dadka istubidino haya haya loo fahmi waay, ma dadka kontare fahmi waay, may xaaqalda. Marka ya ICT macallimiinta ku kheen wax ma sugtid soo macallimiinta special mentorship bixi. War mentorship xaad bixiysi, cilmi ma lama hayo, cilmi waa la hayo, laakiin macnaha qaabkii lama haye. Macallimiinta xabad aqoon fahmaysa, fahmaysa. Marka waxay tahay qaabka hadda kuu sheegayo waxaan ahayn waa wareer. Aduu wax yaqaano wareersan dadka kuu sheegay aniga. Marka waxay tahay hore mar waxaan noogu sheegaysaa saba yiri mut GVGs imaad. Marka isbuuc hore maxay ku furanta? Fiiri hataa isbuuc markaa fiiriso, isla markaa hataa hore ka qoran kartaa. Marka isbuuc hore intay ahayd hay week 3 ahayd, week 1, week 2, week 3, saddex kale dib u xisaabiya. Markasta ira aniga saddex kale dib u xisaabi, 2 sano 3 sano ay dhowaa, saddex kale dib u xisaabi, kadib zoneska waa haystaa. Isniisba muxuu dhahay? Everything wuxuu ku basgeeyihiin 3, saddex kale dib u xisaabi. Marka saddex dib u xisaabiso, waxaad imaanaysaa isbuuc tagay igey. Marka isbuuc tagay igey, isbuuc tagay igey. Marka waa isbuuc tagay igeyso, intuu ka furmay suuqaas, intuu ka furmay fiiriyaa. Markuu halkaas ka furmay, maxay samaysay Isniini? Talaada maxay samaysay? Brother, law of the week sameeyeen mujida. Kadib suuqa hawada iska gal bade macnaha ma cilmi la'aanaa ku hayso. Haddana fiiri suuqa higher high ka furmay, higher lowgi wuxuu dhammaaday Isniin, Talaada ku dhammaaday. Kadibna suuqa new higher high iska aado bay bay. Ma marka ma cilmi la'aanaa ku hayso mise karta la'aanaa ku hayso? Waa adiga hadda dhegeysayo, ma cilmi la'aanaa ku hayso mise karta la'aanaa ku hayso? Stacy back shaxdiisa ma confusion ah mase waa clarity? Clarity wax caddayn carsan. Stacy waxay ku caddaynaysaa inaad wax baratay, wax taqaan, mise ku cadday wax kale ku cadday mayso. Marka Stacy back conceptiisa waa aan adag game changing, guys. Hadda sheegay mutahay. Marka waxay tahay higher high qof aan aqaanin ma jirto. Aniga waa hamiiniso ugu dhacsaa soo qoray aniga. So in this case marka lacagta markaa fiiriso, maxay hadda ka furmay usbuuca hadda socoto, week 1, week 2, week 3 iyo cusboonaysiiye. Marka saddex kanal ayaan tirsadaa aniga maaho. Aniga saddex kanal hala tirsada ere ilaa 2 sano 3 sano sheegu haya, saddex kanal tirsaan ku. Okay, suuqa intuu ka furmuu haya, higher high ka furmuu haya. Isbuuc hore higher highgii waa ka faa'iidaystay. Isbuucan higher highga soo jooga waa over extended. Meesha mid Talyaani macalin Talyaani over extended M button, everyone will button. Warse u shaqeeyaa kuu sheegi ma waana ka qaraa. Waa markii saddexdan kanal asigu xisaabsaa beriyo kale soo cusboonaysiya GBC arki doontaa. Asigu uu macalinka waa saxan yahay, anaga waa wareersan, arday waa wareersan tahay. €2,000 laga qaata, €1,700 laga qaata aniga. Laakiin haddana waxay tahay wixii way qasan yihiin, waxay qasan yihiin. Asiga waa yaqaana, laakiin waa laga qaraa aniga asan. Marka cilmiga lama ogola in la baxsho. Talyaaniga broker la shaqeeya, halkaas broker la shaqeeya. Asiga mistake samee, ma aniga mistake, arday mistake ka beelada maxay tahay? Ya ii kaadi bal ana u maahay. Marka waxay tahay waxaan ku yidhahdaa waxay ii timaadaa. Marka hadda fiiriya GBC mujida macalinka Talyaaniga waa International Africa hadda soo cusboonaysiiyey over extended W button oo taagan naglan kusoo laabasho, you will see. Hadda soo cusboonaysiiya maxay tahay sababta usbuuc anoo €1,700 iga qaatana waa iga qarina taa sheegna mayo. War macallin kasta oo forex academy leh, Raja Bank ha noqoto, broker la shaqeeya, broker leeyihiin. Informationka lama ogolo in la baxsho. Waa sababta qof kasta u dhiban tahay, saaxiib macaan. Ya aniga waxaan gorofaa marka 2023 ayaan waxaan go'aansaday inaan fikirka macallin kasta aan fahminiyo. $5,000 oo mentorship ah oo macallimiin kala duwana iyo waxaa iga baxday 5 sano iga baxday.
De waxaan idhi horta niyo baasha sanadkii shanaad hadda lasii galo waayaa, bal sanadkan aan faham baasha ama aan iska dhaaf. Marka qaabka loo fikiraa qaabka wey. Marka over extended aa la joogaa. Marka soo suuqan higher high joogaa, maxaa ka raadin kartaa marka? Counter trend ka raadinaysa cashan. Haddaad higher high ka hor imaana ya higher highgii ugu dambeeya waa kana. Marka meesha ICT oo ka dhaco inducement waa tanaa. Marka ya so suuqa muxuu soo soconaa marka? Higher level, higher level, higher level long, higher high, higher low soo socda. Marka waxa dhammoo lagu sheegaya inducement budhaa budhaa balaa balaa lagu leeyahay waa intaas, saaxiib macaan. So Asiankan ayuu Monday high samaysanayaa, perfect trade setup ayaa subaxdii Asian season yaal. Dee alla idmo man ugu dambaysta suuqa waa soo jiisanaya badan. Harja marka inaad fahantay marka, saaxiib yaal. Okay, soo soco marka. Okay, waxaad timaadaa marka lacagtan la yidhahdo gold. Okay, gold markaad timaado waxa weeyaan maxaad samaynaysaa? Same process apply. Isbuucu horo Ilaahay afka dhabkaa ma yidhaahe maxay tahay? Saddex kana tirsaya soo ma? One, one, two, three. Isbuuc hore lasoo dhaafaya maxay ahayd? Saddex kana tirso. Saddex kana markaan tirsado maxaa aniga aan helayaa zoneskeygi. Isbuuc hore muxuu ku furmay? Higher high ama break out. Isbuuc hore muxuu ku furmay? Adeer, wuxuu ku furmay higher high, higher high ku furmay. Isniin iyo Talaada maxay ii sameeyeen? Waxay ii sameeyeen low of the week ay sameeyaan. Ma aragtay? Itus itus cadde, ma aragtay? Higher level long ayay sameeyeen. Marka suuq markuu higher high joogo, high level long soo laabta soo ma? Haa. Maxay ii sameeyeen? High and low of the week ayay ii sameeyeen. Muku sameeyeen? Haa. Kadib maxaa u baahan tahay shiiqii marka? Inuu suuqa new higher high aado. Ma la aado mise lama aado? Waa la aado. Kow. Okay, maxaa kaloo fahansantaa marka suuqa uu higher high sameeyo inuu higher low soo laabto soo ma? Ha. Kadibna uu higher high aado soo ma? Mar casha ma laguu fududeeyey? Waxaa taqiinta laguu fududeeyey. Maxaa samey jirtay marka adiga shaxdaan la'aanteed? Maxaa samey jirtay? Waxaa samey jirtay higher high aqri, higher low aqri, higher high aqri, higher low aqri, higher high aqri, higher low aqri aa samey jirtay. So confusionkii ma lagu soo gaabiyey? Laguma soo gaabin, ma lagu soo gaabshay. States baa kaxdiisa waa intaas. Marka waxay tahay, wuxuu dhahaa other strategy, waxaa loo fogaasi u dhahaa. Marka wixii aad taqiinay ayaa macnaha shortcut form iyo qaab yar kuu ahaynin aa laga wadaa. Okay, soo soc marka. Isbuucan maxaa samaynaysaa marka? Okay, isbuucan maxaa samaynaysaa marka? Week three ayaa xisaabsanaysaa loo yahay. Week three intee noqonaya marka? Intuu noqonaya marka. Kadib suuqa intuu ka furo marka higher high weli ka furmuu hayaa. Haye, hadda higher high isbuuc hore waa kuu shaqeeyey, isbuucan waxay tahay waa loo gembi rabaa, dhulka la soo geli rabaa. Maxay tahay? Maxaa marka ya means waxay tahay this weekan lowgan waa meesha ICT uu yidhahdo inducement. Marka ma inducement weli Allah heer hebel waa ku maqashay. Haye, liquidity zone, inducement, balaa balaa lagu leeyahay. Maxaa laga wadaa? Lagu sheegi maa ya lagu sheegi maa sheekii ya waxaa liquidity zone intay taala liquidity a aaw liquidity saa ku aqoonsan ma taqaan. So suuqa muxuu joogaa? Higher high level oo joogaa. Miina suuqan wuxuu soo laabanayaa higher level long, higher low level long soo laabanaya. Marka suuq wuxuu sameeyaa isbuuc hore wuxuu sameynaya mujida isbuuc hore muxuu sameeyey? Monday waa soo laabanaya soo ma? Kanna waa soo laabanaya casa laga wada casa. So Monday, Tuesday muxuu sameyn karaa marka? Wax yaroo high inuu sameeyo, kadibna uu soo laabto suuqan higher level long. Ta misla fahmi, inta misla fahmi walaalayaal, waa intaas marka. So waxay tahay adi maxaa laga rabaa marka? Intaas keliya inaad fahanto marka, intaas keliya in aad fahanto inta lagaa baahan yahay bis. So minus gold wuxuu sameyn rabiyaa higher high uu sameyn rabiyaa, kadibna high level long ayuu usoo laaban rabiyaa calasan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وقات الله سبحانه الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق العظيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وقات الله سبحانه الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وقات الله سبحانه الناصر الحق بالحق الهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، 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 حسبنا الله ونعم الوكيل. Sheekh Digriyo marka waxa weeyaan markuu caadi ah. Marka waxaan rajaynayaa marka muuqaalkan muuqaal markaan bilaabay kale tan macnaha wirdiga ku bilaaba raalli ahaada. Soo mar kasta oo dad aad cilmi tahay waxa weeyaan anagu maaragtay waxa dhamo cilmiga dhan waxaa weeyaan saaxiib runta haddaan ii sheego, aniga wirdiga ay fahansiiyey, wirdigaas iska akhristaa. Marka wirdiga ayaa i fahansiiyey, ii furfuro irdaada. Marka daa qofka daala cilmiga anaa waxa weeyaan anigu marta anigu shakhsi ahaan waxa weeyaan khaliifan garas anigoo khaliif haddana tabliiq sii noqdo garas. So ay tahay maasha Allah waxa weeyaan oo xogaa wacdigii kusoo gudbaa fahmaysa. Suufinimada khaliifnimadu iyo suufinimadu macnaha waxay tahay waa un adigu kaligaa iska nacfi, laakiin ninka la yidhahdo tabliiqnimadu waxay tahay calshan barniyo sheekho haa barniyo adkaarta bila adkaarta sheekho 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 ya macnaha waxay tahay waa tadawuc dheeri waa calshan fahmaysa, waa calool furnaa calshan qofka tabliiqa calshan soo calool furnaa. Laakiin tabliiq Soomaalida badanaa lama loogu talagelinba aan fiirsan. Marka Soomaalida ma dadka uur furan ma waa ku yaryahay, dadka uur furan waa ku yaryahay. Marka waxa weeyaan saaxiibayaal, waxaa la jeceshaa walaalka la jecla weeyaan tabliiqnimada waxaa laga helaa. Marka insha Allah marka waxa weeyaan anigu khaliifna waa tabliiqna waa ahay. Marka waxaan ilaa qof kasta waxaa inuu tabliiq wirdiga akhriso, tartiibka u soco, adduunyada markaasi ku doonay calasaan saasaa laga wada calasaan. Adduunyada idaa kusoo doonayso sheeqeyga, adduunyadu idaa kusoo doonayso, cilmigu waa isfurfuraa. Sheeqeyga Sheekh Abu Xasmaan wuxuu yiri mataqaanaa aniga waxa weeyaan khulafadaasaan reer Axmediyaan ahay, Qaadiriya culamo waa isku badanahay ilaa waxa weeyaan ilaa Tijaaniya xataa waxa waaye waa kamid ahayo dariiqa Tijaaniya Senegal iyo dariiqatu Axmediya iyo dariiqatu Qaadiriya iyo dariiqatu Tabliiq, afar dariiqaan kamid ah maasha Allah. Waxa weeyaan waa fahmaysa inta wardiga iyo waa ka dambeeya iyo waxa weeyaan ya. Marka sheekheena Sheekh Xasmaan wuxuu yiri ma rabtaa wuxuu yiri in cilmiga Ilaahay kuu fududeeyo? Haa, wardi samayso. Sirta la isku dhaaf xagga waa sirta la isku dhaafay waa intaan waana kuu sheegay. Sirta la isku dhaafay waa intaan saaxib, sirta la isku dhaafay waa wardigee akhriso walaalka Cali. Hadaad akhrisayna dee waxa weeyaan adoo wixii yaqaanaad weerarsan tahay fahmaysa. Waxay tahay wardiga la'aantiis kama badbaadaysid il bilaad kama badbaadi maysid, xasad kama badbaadi maysid. Macnaha qof kasta waxaa la yidhi macnaha walaqad karam walaqad ina al-insaana caduwwun laka maqli jirta, macnaha cadow isku yahay qof kasto waxay waa fahansan tahay, laakiin somehow ilma ka hortaagan inay wixii gudaha u fahanto, maxaa sidaa ka hortaagan? I don't know wallahi, I don't know. Ani waxay tahay forexta ku wareer wixii waa fahansan tahay, waa fahmi lahaa, way iga cadda. Waxay tahay nin ishaa kugu badan nin how adiga waxa waaye private naqal dha private noqon. Kadib waxay tahay wirdi muuqaal kasta oo aqraay wirdiya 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 ku bilaabo. Haddii wirdi siiyeen wirdiya ku bilaabaan ya macnaha dadka wax u gudbin waa moogta wax u gudbin waa casan. Ana waxay tahay nin la yiraahdo Mufti Sheekh Mufti Manki wuxuu yiri mataqaanaa whenever you are macnaha mar kasta oo adiga aad qof caawiso ma dareento macnaha xogaha aad culays kala kulmayso dhahaa keep giving more, keep giving more, keep giving more walaashan ya Ilaahay yaa kugu sii macnaha sheekadii aan xikmadan ka qaatay Sheekh Mufti Manki ka qaatay maasha Allah idaan isticmaalaa marka aniga fahmaysa. So waxay tahay aniga mentor aan ahay, haddana waxay tahay wixii hadda aan sheega waa 100% guarantee, haddana ya waa soo gudbiya. Ha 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 wuxuu igu leeyahay tuulada Coca iyo wuxuu igu leeyahay wuxuu kaloo sheegto waa tuulada Coca iyo wuxuu igu leeyahay iyo laba saska fahmaysaa. Marka waxa weeyaan saaxib macaane, waxaan rajeynaya inaad fahanto. Marka week 3 ha suuqan intuu ka furmo marka suuqan hadda fiiriso wuxuu ka furmaa suuqan higher level long. Suuqa already higher high sameeyey, higher level long ayuu ka furmuuhaa sheekh. Macnaha waxay kuu sheegaysaa Suuqan high buy ka raasiyey ya suuq muxuu ku sheegaysaa? High level ka furmuha suuqan buy ka raasiyey ku sheegaysaa. Ma isla fahanna? Marka waxay tahay soo soco marka inta ibad marka inta markaad timaado inta joogtaa, waxaa joogtaa week 3, week 1, week 2, week 3, soo ma aha? Suuqa ka furmu waashan, suuqa wuxuu ka furmuu hayaa ya sida saxdan kuu sheegayo waa hadday suuqa wuxuu ka furmuu hayaa lower low inta samaystay oo lower low inta samaystay oo lower high ka furmuu casan lower high ka furmuu hayaa. Means waxay tahay lower level lower level short u socya arsan. Marka markuu dhadhacay intuu ka furmo suuqan pull back ka furmuu haya, means waxay tahay lower level short u socda arsan. Isla socnaa lower level short, high level long, sirtu waa intaas ya. Marka waxay tahay lacagtan la yidhahdo euro GBP, soo ma aha? Maxay tahay hadda week 3 aa xisaabsiisa intay ka furmowsaa calsan isbuucan waxay ka furmowsaa lower level, lower lower level ay ka furmowsaa. Intay ka furmowsaa lower lower level ay ka furmowsaa. Means waxay tahay lower high ayuu u laabanayaa suuqa, kadib uu sii soconayaa calsan. Intaa ma isla fahanna? Intaas ma isla fahanna, walaalayaal? Okay, USDT tagad marka USD markaad week 3 fiiriso, week 3 markaad fiiriso, week 3 fiiri marka week 3 markaad fiiriso maxay tahay? Week 3 markaad fiiriso waxaa weeyaan ya intay ka furmaysaa? Higher high ayay ka furmaysaa, fahmaysaa? Means haddii aad dimuqraadi tahay dee pull back raasaysa, haddaad conservative tahana oo macnaha rulesku xisbiga galas move tahana, hadda buy raasay, buy bisa raasaysa. Higher high, higher level long buy. Monday, Tuesday looda ku sameynayaan supply and demand market cycle side. Waxaan rajeynaya marka wax badan inay meeshan kaaga baxeen marka. Okay, habeen muuqaalka ina share garayhay waa muuqaalka lacagta qaataa siiya muuqaalka aniga, laakiin maanta aan kaa soo gudbinaya maadaama dadka ay dhiban yihiin walaalka. Aniga waxay ducadiina ayaa lacagta iga qiimo badan. Lacag is nothing, lacag is nothing, because I know qof taqaana ma jirto waxa sheegay qofkas way yaabay markay fiiriso ya. Week 3 iyo fiiri marka week 3 waa kanaa. Maxay tahay marka? Week 3 aad joogtaa, kadib maxaa rabtaa marka? Week 1, week 2, week 3, high level long oo suuqa joogaa. Maxay tahay Xasan? Maxaa raadsanaysaa Xasan? Baad raadsanaysaa ya maxaa maysaa? Week 1, week 2, week 3, change. Week 1, week 2, week 3, change, reverse trade ujeedaa. Okay, soo soco marka shiikhigii waxaa tag marka lacagta tag marka. Waxaa rajaa marka inaad fahantay ha fikirka marka nasta qofka la tagta marka tagto ay tahay week 3 markaa xisaabiso lacagta ka furmaysa suuqan intuu ka furmo waa suuq higher high samaystay already oo isbuuca uu ka furmaayo ya higher level long ka furmo already. Mean waxay tahay Monday, Tuesday low sameeyaa, kadib suuqa waa sii qaadaya casaan. Market cycle, high level long opening, high higher level, lower level long. Shaxda istiis baa ku intaas ah. Waa clarity or confusion, waa big deal, big secret sax, laakiin dadku aad bay ugu weeraraan. Marka waxay tahay dadku badanaa waxaa ku eegan xasid waa arkaan ilqumaya qaarkood haysato, qaarkood waxay tahay baa ka qaldan war wardi, qaarkood wardi ma akhristaan. Warnimada wardiga hala bado, wardiga halagu dadaalo nimayo, warnimo wardiga halagu dadaalo. Fahmaysaa? Suuqa maalinta u dhaqanto, maalinta sidoo dhaqanta, maalinta sidoo kale waa. Okay, I'm not going now. Waxay tahay ardayda aan waxaa tusaa marka waxay tahay adigu weekly ayaan ku tusay, qaado marka high level short, lower level long, supply and demand, market cycle, market cycle, supply and demand, market cycle.
Ya week three template, market cycle dhalad, high level long, low level short. Fahmaysaa? High level long habfikir waa intaas, insha Allah. Waxaan rajeynaya fatin, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.